الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في المتعة. وفصل كسابسا المتعة waxaa la yidhaahdo. Mutco waxaa loola jeedaa maal la siiyo haweenta marka la furo oo ka dheeri ah ama ka baxsan maharki. Limutallaqatin, gabar la dalaaqay waxay leedahay, qabla wadcin, jimaac hortii la dalaaqay, mutcatun, mutca ayay leedahay, in lam yajib, hadduusan waajibin, shatru mahrin, mahar barkiis. Wakadaa sidoo kale limawduucatin, mawduucadii mutca ayay leedahay fi ladhari, qowlka adharka marka lagu socdo. Wa furqatun, kala tag, laa bisababiha, furqadaasoo gabadha sababkeeda aan ku imaan, ka talaaqin, furiinkii bay la mid tahay. Gabadha la furay qabla alwati, qabla adukhuul, intaan lala aqalgelin, waxay leedahay mutca haddii shadru mahrin ama nisfu lmahri uusan u waajibin. Waa markii ay mufawida ahayd, wax loo fardiyo ama loo qadarana aysan jirin, qabla dukhuulna la furay. Laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisaaa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida wamaticuuhunna, aayaddaas baa sheegtay. Haddii qabla dukhuul la furay ee nisfulmahri ay yeelatay, markii hore nikaaxa dhexdiisaba loogu magacaabay maharka ama fardi loo sameeyey iyadoo mufawida ah, ee sidaa nis ku qaadatay, mutco ma yeelanayso, sababtoo ah ninkani ma uusan isticmaalin oo manfacadii budciga ma qaadan, barna way qaadatay. Intaas baa marka kabid ugu filan nuska maharka ee la siiyey. Qowl daciifa ayaa jira oo leh marba haddii mutallaqa ay tahay mutco way leedahay. Walilmutallaqaati mataacun bilmacruuf, aayaddaas cumuumkeeda ayaa tusinaya. Wakada limawduucatin, tii la jimaacay ee la furayna mutco way leedahay fil adhar, qowlka adharka marka lagu socdo, oo aayaddaas baa u daliila: walilmutallaqaati mataacun bilmacruuf. Mutallaqadaasi ama baa-ina ha noqoto ama rajciye ha noqoto, isku mid weeyaan. Laakiin rajciyadu waxay mutcada qaadanaysaa waa haddii ninkii uusan soo ceshan oo sidaa ay ku baxdo. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay gabadha mawduucada ah mutca ma laha, sababtoo maharkii oo dhammaystiran bay qaadanaysaa, intaas baana ku filan, laakiin daciif wey. Taa furiinka ay ahayd kala tagii kale ee fasakha ahaa ee gabadha sababkeeda aan ku imaan, talaaqaas buu la mid yahay. Ninkii baa ridoobay ama soo islaamay ama licaan sameeyey iyo wixii la mid ah ee iyada aan lagu xisaabinay, furiinka ayay la mid yihiin. Oo qabla dukhuul haddii uu dhaco, gabadhaasna shatru mahrin aysan yeelan, mutca ayay leedahay. Haddii nisfulmahri ay yeelatana mutca ma laha. Bacda dukhuulin haddii furqadaasi ay dhacdo, mutca ayay yeelanaysaa qowlkii adharkaa marka lagu socdo. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, anlaa tanqusa, inaysan nuqsaamin mutcadu, can 30 dirhaman, 30 dirham inaysan ka nuqsaamin. Qadarka la siinaya asal ahaan ma xadidna, laakiin waxaa wanaagsan inaan 30 dirham laga yaray. 30 dirham sidaas baa laga wariyey salafka qaarkood. Inta ugu badanna xad gooniya mala.
Laakiin waxaa wanaagsan baa layidhi anlaa tusaada calaa khaadimin, inaan laga siyaadin addoon. Waagii addoommadu ay jireen addoon in la siiyo inta waajibkaa marka ma xadidna, taas baa laga fahmay. Waxay ku heshiiyaan mutco way noqonaysaa. 30 dirhaman marka la yidhi, dirhamku waa 3 garaam oo fida taqriiban. Marka waa 90 garaam oo fida wax ku dhow, waa lacag $100 noqonaysa meelaha, $100 meelahaas inaysan ka yaraan ayaa wanaagsan. Fa in tanaasacaa, hadday isqabsadaan, qadarahaa, mutcadii waxaa qadara alqaadi, qaadigii baa qadara, binadarihi, ijtihaadkiisa ayuu ku qadara, muctabiran, mid fiirinaya isagoo ah xaalahumaa, zawjka iyo zawjada xaalkooda isagoo fiirinaya, oo zawjkiina inuu hanti leeyahay in kale ayuu fiirinaya, gabadhuna reerka ay ka soo jeedo iyo sifaadkeeda iyo waxa ay mudan karto ayuu fiirinaya. Labadaa isagoo isu dheelitiraya ayuu qadaraya. Waqiila waxaa la yidhi xaalahu, ninka xaalkiisa oo keliya ayuu fiirinaya. Waqiila waxaa la yidhi xaalaha, gabadha xaalkeeda oo keliya uu fiirinaya. Waqiila waxaa la yidhi aqalu maalin, maal inta ugu yar baa waajibaysa, ama aqala maalin, maal inta ugu yar ayuu qadaraya. Oo wax gooni oo isaga qadaraad uga baahan maahane, waa wixii ugu yar ee maal laga dhigto ama mutamawal laga dhigto, aqala mutamawalin. Sidaa hore ayaa laakiin muctamad. Qaadigu waxa uu qadarana laasim bay ku noqonaysaa ninkii uu bixiyo. Faslun fi likhtilaafi fi lmahri wataxaalufi fima sumiya minhu. Waa fasal ku saabsan iskhilaaf maharka laysku khilaafo. Ikhtalafa, labada zawj hadday iskhilaafaan, fii qadri mahrin, mahar qadarkii ay isku khilaafaan, aw sifatihi, ama sifadiisa ay isku khilaafaan, taxaalafaa, way isu dhaartaan. Zawjkii iyo zawjadii hadday isku khilaafaan maharkii la magacaabay qadarkiisa, oo $1000 baad igu guursata, maya 500 baan kugu guursaday, ama sifadiisii bay isku khilaafeenoo mathalan dahabkaad igu guursato noocaas buu ahaa iyo maya noocaas buu ahaa, markaa way isu dhaaranaya. Ikhtilaafu lmutacaaqideynkii aan ku soo marnay kitaabulbeyc aakhirkiisa weeyaan. Waa marka markhaati labada midna uusan haysan ama labaduba markhaati ay haystaan oo la isla tuuro. Marka waxaa tafaasiisha isu dhaarashada loogu laabanaya baabka hore aan soo marnay. Mid walba marka hal dhaar ah oo nafyi ihbaat ka kooban ayuu dhaaranaya, oo zawjadii waxay leedahay: "Wallaahi baadan intaa igu guursanay, intaas baad igu guursatay." Isna wuxuu leeyahay: "Wallaahi baadan intaas kuu guursanay, intaas baan kugu guursatay." Kabacdiina markaa haddii la fasxiyo sadaaqi, mahru mithli baa waajibaya. Wayataxaalafu, way isu dhaaranayaan, waarithahumaa, labada zawj labadii dhexlaysay, wa waarithu waaxidin, iyo midkii dhexlay, wal aakharu, iyo kii kale. Labadiiba way dhinteen mathalan, zawjkii qof uu dhalay iyo zawjadii qof ay dhashay ayaa jooga, maharkii baa la isku khilaafay, way isu dhaaranayaan. Ama labadii mid baa dhintay, kii kaloo jooga iyo midka dhintay kii dhexlay baa iskhilaafay, way isu dhaaranaya. Waaridku nafyiga dhinaciisa marka la joogo, nafyulcilmi baa ku filan. Wallaahi baan ogeyn intaas in hooyaday mathalan lagu guursaday buu leeyahay ninkaas inuu ku guursaday. Ama waaridkii zawjka hadduu yahay, wallaahi baan ogeyn aabbahay intaas inuu ku guursaday, nafyigaas baa ku filan. Ihbaatka xaggiisa laakiin calalbati weeyaan, intaas buu ku guursaday ama intaas baa gabadhii uu ku guursaday in la yidhaahdo. Uma yufsakhu lmahru, markaa laysu dhaartay kadib maharkii waa la fasakhaya, oo labadooda ayaa fasakhaya ama midkood ama xaakimkii baa fasakhaya, sida beecii aan ku soo marnay oo kale. Isu dhaarashada oo keliyana ku fasakhmi maayo. Wayajibu mahru mithlin, mahru mithli baana markaa waajibay. Xataa wixii zawjadu ay sheeganaysay haddii uu ka badan yahay, mahru mithligaas baa waajibay oo loo laabanaya.
Walow iddacad, gabadhii hadday sheegato, tasmiyatan, magacaabid, qadar inuu u magacaabo, fa ankarahaa, ee ninku uu inkiro, $1000 baad iigu guursatay bay tiri, isna wuxuu yidhi maya, kuguma guursan. Taxaalafaa, way isu dhaartaan, fil asaxi, sida asaxa. Waxayna u laabanaysaa alikhtilaaf fi lqadri, qadarkii inay isku khilaafsan yihiin bay u laabanaysaa, qadarkii inay isku khilaafsan yihiin bay u laabanaysaa. Oo isaga inkiridiisaasi waxay un ka dhigan tahay waxa waajibka mahrumithli weeye, iyaduna qadarka ay sheeganayso suurada masaladu waa inuu ka badan yahay mahrumithli. Marka qadarkii bay isku khilaafsan yihiin, way isu dhaaranaya. Wejka muqaabilkana wuxuu leeyahay isu dhaarasha ma jirto ee zawjka ayaa la rumaynaya biyamiinihi. Haddii isagu uu sheegto mahar inuu magacaabay oo intaas uu ahaa, iyaduna ay inkirto, tiraahdo waxba lama sheegin, inta la sheegana mahrumithli ay ka yar tahay, sida qiyaaska waa sida masaladaas oo kale oo taxaalufkiibaa imaanaya, taxaalufkiibaa imaanaya oo isagu wuxuu leeyahay maharka waxaa lagula kaa meheriyey $100, gabadha mahrumithligeeduna waaba 500 oo kale mathalan. Marka iyadu waxay leedahay waxba lama sheegin oo mahrumithligii baa ii waajibay oo 500, isaguna wuxuu leeyahay maya, 100 unbaaba laygu kaa nikaaxi. Taxaalufkaas baa marka imaanaya. Markii taxaalufku yimaad kadibna caqdigii baa la fasakhaya, mahrumithligaas baana waajibiyey. Walow iddacad, hadday sheegato gabadhu, nikaaxan wa mahra mithlin, nikaax iyo mahru mithli, fa aqara binikaaxi, ee nikaaxi uu qiro, wa ankara almahra, maharkana uu inkiro, aw sakat, ama uu ka aamuso. Ninkaas baa i guursaday bay tiri, mahru mithli baana ku leeyahay, oo yacni nikaaxa gudihiisa waxba maba lagu magacaabin mathalan, oo magacaabid saxa ma aysan ahayn, shuruudii baa laga waayo, mahar faasida buu ahaa. Marka wuxuu yidhi waa run gabadhaa inaan guursaday, laakiin mahar iguma laha, ama maharkii waa igu leedahay iyo iguma laha midna ma dhihin, wuu ka aamusay, wuu ka aamusay. Falasaxu, marka wuxuu yahay wejka asaxa, takliifuhu in lagu kalifayo albayaana, caddayn in lagu kalifayo, yacni maharka xaalkiisa waa inuu caddeeyo oo mahar hadda iguma laha sidee baysan kuugu lahayn. Hadduu aamusana waa inuu sheego, lianna nikaaxa yaqtadi almahra, maxaa yeele guurba hadduu qiray guurku mahar buu keensanaya, guurku mahar buu keensanaya. Marka waan guursaday maharna ma jiro, ma suurtagelayso, inuu bayaaniyo ayaa laga doonaya. Fain dakara qadran, hadduu qadar sheego, wasaadat, iyaduna ay ka siyaadiso, taxaalafa, way isu dhaartaa. Isagii marka wuxuu yidhi waa run waan guursaday, maharkuna intaas buu ahaa, iyaduna may, wuxuu tiri wuu ka badan yahay, mahrumithli bayba sheeganaysaa mathalan, mahrummithlina ee wuu ka yarya waxa isagu uu qiray. Taxaalafaa, way isu dhaartaa. Qadarkii maharka inay isu khilaafsan bayna u laabanaysaa. Fi nihaayana mahrumithligaas baa waajibi doona. Wa in asara, hadduu ku adkaysto ama uu daa'imo, munkiran, mid inkiraya inuu yahay maharka, xullifad, iyadaa la dhaariyaa, waxay ku dhaaranaysaa mahrumithli inay ku leedahay. Wa qudiya lahaa, waana loo xukumaa mahrumithliga, oo mahar la-aan gabadhu ma dhacayso. Wej labaad baa wuxuu leeyahay ninka aslanba bayaanulmahri lagu kallifi maayo, ee isaga mar hadduu yidhi mahar iguma laha, intaas baa lagu kaaftoomaya oo waa la dhaarinaya, lianna alasla baraa'atu dimmatihi, asal waxaa ah inaan waxba lagu lahayn. Wej saddexaadna wuxuu leeyahay maya, iyada unbaa hadalkeeda la qaadanayaa, iyada dhaaranaysa, lianna daahira macaha, sida daahirka ah marba hadduu qiray inuu guursaday maharna way ku leedahay. Laakiin sida muctamadka ah waa bayaan baa lagu kallifay. Haddii qadarkii marka ay isku khilaafaan, taxaalufkii baa imaanay. Walow ikhtalafa fii qadrihi, maharka qadarkiisa hadday isku khilaafaan, zawjun, gabar ninkii qabay, wa waliyu sagiirati, iyo gabar yar weligeed, aw majnuunatin, ama mid waalan weligeed, taxaalafa, way isu dhaartaan fil asaxi. Weliga wuxuu leeyahay gabadhaa yar ama middaa waalan waxaan kuugu guuriyey 2000 oo lacag. Zawjkuna may, wuxuu leeyahay maya, 1000 baan ku guursaday, kunkaas baana mahrumithligii waafaqsan, oo weligu intuu sheegaya mahrumithliga way ka badan tahay, zawjku intuu sheegayana mahrumithliga kama yara. Taxaalafa, markaa way isu dhaaranaya. Weligu wuxuu u dhaaranayaa Liannahu alcaaqidu, caqdiga isaga ayaa sameeyey, wilaayo ayuuna u leeyahay gabadha maalkeeda, oo wilaayatulmaal isaga ayaa leh, wilaayatulmaal isaga ayaa leh, ama wilaayatu qabdi lmahr ugu yaraan buu leeyahay. Zawjkuna mar walba isaga inuu dhaarto way jirta, sida asaxa marka way isu dhaaranaya. Wej labaad baa wuxuu leeyahay isu dhaaran maayo, sababtoo weliga haddii la dhaariyo dhaartiisa qof kalaa wax ku yeelanaya. Qaacidaduna waxay tahay qof dhaartiis qof kale wax kuma yeesho. Haddii zawjku waxa uu sheeganayo mahrumithliga uu ka yar yahay ama uu ka badan yahay, taxaaluf markaa ma imaanayo. Haddii mahrulmithliga uu ka yar yahay, mahrumithli baa loo laabanaya, lianna aslanba gabadhaa sakiirada ama majnuunada ah mahrumithli ka yar in lagu guuriya ma aysan ansaxay. Mahrumithli ka yar haddii lagu guuriyo nikaax wuu ansaxayo, laakiin mahrumithli baa waajibay sidaan soo maro. Mahrumithli wax ka badan haddii uu sheeganayo, hadduu qirsan yahay zawjkuna, taxaalufka fi nihaaya mahrumithli baa ka waajibi lahaa, wax ka badan buuna hadda ogolya. Marka intaasuu ogolya baa looga qaadaya. Gabadhii yarayd iyadoo dhaartii la sugayo hadday qaan gaarto, weligu dhaaran maayo, iyadaa dhaaranaysa. Haddii zawjka iyo gabadhii bikrada ahayd ee qaangaarka ahayd ay iskhilaafaan, iyadaa la dhaarinaya, weliga la dhaarin maayo. Walow qaalat, hadday tiraahdo, nakaxanii, ninkaa waa i guursaday, yowma kada, maalin heblaaye, bialfin, 1000 buu igu guursaday, wa yowma kada, maalin heblaayana, bialfin, 1000 buu igu guursaday, wa habata alcaqdaani, labada caqdina ay sugnaadaan, biiqraarihi, qiraalka ninka ay ku sugnaadaan, aw bibayinatin, ama markhaati ay ku sugnaadaan, lazima alfaani, 2000 baa laasimta. Maalin heblaayo, maalintii khamiistahay maalan, ninkaan waa igu nikaaxsaday $1000, maalintii sabtiga ahaydna wuxuu igu nikaaxsaday $1000, 2000 baana ka doonaya, sidaas bay tiri. Labadii caqdina way sugnaadeen. Labada caqdi iyagoo isu dhowba way dhici kartaa inuu markii hore guursadaa dhici karta, khulci uu la galay isla markii haddana uu guursaday baa dhici karta. Marka labadii caqdi way sugnaadeen, isagaaba qiray ama markhaati baa loo helay, ama isagu markuu inkiray dhaartii buu diidayo, iyada dhaartii lagu wareejiyey, alyamiin almarduuda, taana wuu ku sugnaan karaa. 2000 way laasimaya mar haddii labadii caqdi ay sugnaadeen, liimkaani sixati alcaqdayni bian yatakhallalahumaa khulcun, khulci inuu soo kala dhex galay baa suurtagala, taa baa suurtagala. Fain qaala, hadduu yidhahdo ninkii, lam ata fiihimaa, lam ata jimaac ma samayn, fiihimaa, labada nikaax gudahooda, aw fii axadihim, ama midkood gudihiisa, sudiqa, waa la rumeeya, biyamiini, dhaartiisa lagu rumeeya, wa saqata shatru, bar baana dhaca. Hadduu yidhahdo labada nikaaxo way jiraan, laakiin midna uguma aanan galmoon, oo mid walba inta maharka ay u sheeganayso bar bay leedahay, isagaa la rumaynayo oo asalkii isaga waafaqsan, al aslu cadamulwati weeyaan. Marka bar baa dhacaya, 2000 barkood baa dhacayo. Hadduu yidhi lam ata fiihima, 2000ba bar baa ka dhacaya, aw fii axadihima hadduu yidhi mid baa bar ka dhacaya. Wain qaala, hadduu yidhahdo, kaana thaani, caqdiga labaad wuxuu ahaa tajdiida lafdin, hadal cusboonaysiintiisa, laa caqdan, caqdi ma uusan ahayn, lam yuqbal, lama aqbalo, liannahu khilaafu daahiri weeyaan. Isagu wuxuu leeyahy waa run, gabadha maalheblaayo midkaa markaa hore waan guursaday, 1000 baan ku guursaday. Markaan labaad caqdiga la samaynayay, caqdi wuxuu ahaa iska tajdiida, cusboonaysiin ah, ee ma uusan ahayn nikaax cusub. Iyadoo xaaskaygii ah ayaa suuradii caqdiga la sameeyey. Dadka qaar baa sidaa yeela oo siyaalo kala duwan bayna u sameeyaano. Qaar waxaa laga yaabaa in masaladii aan soo marin oo kaleo siran wajahran inay ula jeedaan. Markii hore matala waa gabadhaan lagu nikaaxiyey nikaax shuruudiisu u dhammaystiran tahay, lacag yar baa lagula nikaaxiyey. Kabacdii xafladdii dadku isugu imaanaya baa mar labaad la samaynaya suuraddii nikaax, lacag badanna waa la sheegay. Marka gabadhan waaba xaaskiisii asal oo horay baa loogu soo nikaaxay, waxaan labaad la samaynaya nikaax saxa maaha. Marka sidaasoo kale bay ahayd buu leeyahay. Waxaa kaloo suurtagala dadka qaar waswaas ahaan Ayay tajdiidka u sameeyaano. Waxaa ninkii ayaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo waxbaa kaa dhacay, gabadhii inaad furtay baa dhici karta, marka iska cusboonaysii, waxba kuu dhibi mayso cusboonaysiintii, inuu sidaa is yidhahdaa dhici karta. Marka almuhim, ninkii hadduu yidhaahdo tajdiid unbuu ahaa caqdigan labaad ee caqdi saxa ma uusan ahayn, laga yeeli maayo, liannahu khilaafu daahir. Maxaa yeele sida daahirka iyo sida sharcigu yahaba wax khilaafsan weeye, oo nikaax suuriya oo keliya sharcigu ma qabo. Marka laakiin waa suurtagal arrintu cidda inay sidaa u dhacdayo, inuu yidhaahdo ha ii dhaarato, waa laga yeelaya. Ha ii dhaarato inaysan ogeyn tajdiid inuu ahaa, waa laga yeelaya. Haddii marka ay dhaaratana waa sidaas bay ku dhammaanaysaa oo laga yeeli maayo ninkii. Haddii ay dhaaran weysana isagaa dhaarta lagu soo wareejinayo. Faslun fii waliimati alcursi, waa fasal ku saabsan weliimadii arooska ama xafladdii arooska. Weliimadu waa raashin in la sameeyo, ama xoola ha la qalo ama yaa la qalin, ee dad la isugu yeero, ama ha badnaadeen ama ha yaraadeen. Weliimadaasi marka asal ahaan sunno weeye, noocyo badan baynu leedahay oo noo imaan doonta. Waliimatu alcursi, weliimada aroosku, sunnatun, sunno wey. Yani xafladda arooska ama sabta arooska loo dhigo sunno weeye. Sunno weeye haddii la yidhaha, macnuhu ajar baa lagu helayaa wey. Maxaa yeele nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa jideeyey qowlan wa ficlan, qowl ahaan iyo ficil ahaan. Oo nabigu sala allahu calayh wasalam haweentuu guursado weliime ayuu samayn jiray. Inuu xoolo qalo iyo inuusan qalin intuba waa suurtagal. Oo nabigu sala allahu calayh wasalam mararka qaar shaciir oo keliya, raashin la kariyo oo keliya ayuu weliimo ka dhigay. Marna wuxuu weliimo ka dhigay xays. Xayska waxaa lagu fasiray timir iyo daqiiq iyo malab, timir iyo daqiiq iyo subag, timir iyo daqiiq iyo subag weya. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jiray, aw wajhin, ama wej waxaa ku jira, waajibatun, waajib weeya. Maxaa nabiga sala allahu calay wasalam baa amray, oo Cabdiraxmaan ibni Cawf waa kii ku yidhi: "Awlim walow bishaatin", weliima samay walow hal neef oo aryaba aad ku samaysidi. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Awlim walow bishaatin. Qowlkaa hore marka wuxuu leeyahay nadbi baa lagu xambaaraya, nadbi sunnanimo baa lagu xambaaraya amarkaas ee waajibnimo maaha. Qiyaasan calaa aludxiyati wa saa'iri alwalaa'i, udxiyada iyo xaqiiqadii iyo weliimooyinkaa kale iyadoo looga qiyaas qaadanayo. Midda kale, xadiiska waxaa ka muuqata inta ugu yar ee weliimada laga dhigaya neef ariya inay tahay. Haddii wujuub lagu xambaaro marka in xoola la qalo way waajibi lahayd. Xoola in la qalo waajib inaysan ahaynna waa la isku waafaqsay. Ee wax kastoo raashin oo la sameeyo ee asalkii sunnadu uu ku xasilay. Marka asal ahaan sunno weeye weliimada arooska loo samaynayo, xafladda arooska loo samaynayo, waana qayb ka mid ah iclaankii nikaax iyo ogeysiintii la samaynayey. Walijaabatu, ajiibidda, ilayha, waliimatu lcursi la ajiibo, fardu caynin, fardu cayn weeye. Waqiila waxaa lihi kifaayatin, fardu kifaayo wey. Waqiila waxaa lihi sunnatun, sunno wey. Marka saddex wej baa ku jirta. Weliimadii in la sameeyo asal ahaan waa sunna. Qofkii loo yeero ee xafladda imaaw la yidhaahdo waa laga casuumay, inuu soo ajiibo uu yimaado waa fardu cayn sida muctamadka, waajib weeyaan shaksi ahaantiisa qofka saaran. Maxaa yeelay nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Idaa duciya axadukum ila alwaliimati falya'tiha." Qofkiin haddii weliimada loogu yeero xafladda ha yimaado, sida Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, ha yimaado. Waxaa ku jiray xadiidka nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: "Waman lam yujib iddacwata faqad casa Allaha wa rasuulah." Qofka aan yeeridda loo yeeray soo ajiibin, Allah iyo rasuulkii buu caasiyey. Marka axaadiistu waxay tusinaysaa waajib inay tahay. Mar haddii la is amray, amarka haddii la fulin waayana cisyaan laga ratibay, waajib weeye, fardu cayn. Waa fardu kifaaya. Wejkaas lana wuxuu fiirinaya maqsuudku Idhaaru nikaax weeyaan, iclaanu nikaax weeye. Marka haddii jamac ay yimaadaan, intaas baa ku filan buu leeyahay. Laakiin daahirka xadiiskaa diidaya, qofkii aan imaan Ilaahay rasuulkiis buu ku caasiyay baa. Wejka saddexaadna, amarkaa hore falya'tihaa sunnanimo buu ku xambaaray, laakiin qaybtan dambe faqad casa Allah wa rasuulahu ayaa diidaysa, taas baa diidaysa. In la soo ajiibo marka fardu cayn weeye. Waxaa laga hadlayana waliimatulcursi wey. Axaadiistana waliimatulcursi waxaa loogu xambaaray iyada ayaa ahayd midda machuudka ah, liannaha almachuudatu cindahum. Man lam yujib iddacwata wa addacwatu ilaa waliimati alcursi. Idaa duciya axadukum ila alwaliimati, waliimatu alcursi, kuwa kale soo geli maayo. Kuwa kale waa sunna iyaga in la sameeyo, in la ajiibaana waa sunna, wayna fara badan yihiin. Asal ahaanna wax walba oo qofku uu ku farxo ee uu helo weliimo inuu u sameeyo ayaa sunna. Wax walba uu ku farxo ee ama diin ah ama adduunyo ah inuu xaflad u sameeyo oo dadkii uu raashin u sameeyo oo ay uga duceeyaan ayaa sunna. Waxaa ka mid oo soo gelay marka wilaadadii, xaqiiqadii baa soo gelaysa, xaqiiqadii ayaa soo gelaysa oo waa sunna. Sidoo kale khitaankii marka la gudayo weliima in loo sameeyo. Bal haweentu marka hore ee ay foolato ee foosha Ilaahay uu ka badbaadiyo, weliima bay u samayn jirtay Carab, weliima ayaa loo samayn jiray, weliimatul khursi la yidhaahdo. Ee marka ay caruurku uu dhasho ee magaca loo bixinayo maalinta toddobaad oo kale weliimaa la samayn jiro, waa xaqiiqadii. Haddii gudniinku uu dib dhaco, markaa dambe la gudayo, iyadana weliimo kale ayaa loo samayn jiray. Taa hore marka xaqiiqa ayaa la yidhaahdaa, midda dambena naqiica ayaa la dhihi jiray. Waxaa kaloo weliimooyinka ay aqoon jireen ka mid a waliimatu lquduumi min asafar, qofku markuu safar ka yimaado, safar dheer oo kale maalan markuu ka yimaado, inuu weliimo sameeyo, ama isagu sameeyo ama loo sameeyo, taa iyadana wakiira baa la dhihi jiray. Waxaa kaloo jirtay haddii dhisme guri hadduu dhisto oo kale qofku weliimo inuu sameeyo, Qur-aankii caruurku markuu xifdiyo weliimo in loo sameeyo, waxyaalahaas oo dhan way jireen. Marka kitaab haddii maalan la dhameeyo oo kale weliimo in la sameeyo iyadana way jirtay. Shay walbo marka farxad ah in xaflad loo sameeyo, weliimadu waa xafladii une sunno weyn. Xafladdaas qofka loogu yeero inuu soo ajiibana waa sunna ee waajib ma. Wa inamaa tajibu, ijaabadu waxay waajibtaa, aw tusanu ama la sunneeya sida khilaafku u ahaa, bisharti anlaa yakhusa alagniya, dadka xoolaha leh inuusan ku khaas yeelin shardigii. Ijaabatu waliimati alcursi fardu cayn weeyaan sidaan soo mar. Waxay waajib noqonaysaa shuruud soo socotoo shan ah inta musanifku uu sheegay marka la helo. Ama waxay sunno noqonaysaa culmadii qabta sunno wey, ama midii aan waliimatulcursi ahayn in la ajiibo waxay sunno noqonaysaa shuruudda marka la helo. Shardiga koowaad, anlaa yakhusa alagniyaa, dadka hantida leh waa inuusan ku khaas yeelin u yeeridda xafladda martiqaadkeeda, waa inaan lagu khaas yeelin. Haddii kuwaas lagu khaas yeelo in la soo ajiibaa waajibna ma aha, sunnana maaha, waajibna maaha, sunnana maaha, bal maba wanaagsana. Maxaa yeele Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: sharu acaami tacaamu lwaliima yudcaa laha alagniyaa wa tutraku alfuqaraa. Cunno la sameeyo, xaflad la sameeyo, waxaa ugu shar badan midda loogu yeero dadka hantida leh ee dadka fuqarada laga tago, taas baa ugu shar badan. Sharu tacaam mar haddii nabigu uu ku magacaabay qofkii looga yeero inuu ajiibo, marka waajibay sunno midna maaha. Dadka hantida le marka waa inuu si khaas ah isagu u doortay wey. Ama haddii maalan dadkii ay wada shaqaynayeen ama qaraabadiisii ama dariskiisii uu u yeeray, iyaguna aqniyo aslanba ay iska ahaayeen, taas xadiiska soo geli mayso. Ee waa si khaasa marka aqniyada loo doorto weeye, si khaasa marka loo doorto weeye. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen aqniyada in lagu khaas yeelo waa la diiday, fuqarada in lagu khaas yeelo laftirkeedana waa la mid oo waa looga qiyaas qaadanaya bay culammada qaar yidhahdeen.
Marka sida asalka waxaani waa raashin. Raashinkan itcaamu tacaam wuxuu ka mid yahay acmaasha fadliga leh ee ajarka lagu helo. Mar haddii wixii ajar lagu helayo sunno weeye ama in la soo ajiibo waa waajib la yidhi, in la sameeyo marka hore waa sunna ama waa waajib laysku khilaafsan yahay, waa in sharcigii la waafajiyo, waana in fuqaradii qayba ay ka noqdaan, maxaa yeele iyaga ayaa mudan itcaamu tacaam. Itcaamu lmasaakiinna waa qodob asaasi ah muslimiinta diintooda marka laga hadlayo, oo walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin iyo marka laga hadlayo wixii la mid ah aayadahaas oo kale, waxaa laga fahmayaa qofku hadduusan ka shaqayn in masaakiinta ay quud helaan qof eedaysan inuu yahay. Marka haddii dadkii kale inuu ku booriyo iska dhaafo, inta yareed uu bixinayo aqniyada uu ku khaas yeelo, eed baa ka soo gaaraysa. Taa marka hadda waxaa shabahda oo ku dhow aroosyada lagu sameeyo hoteelada ee dad dhaqan oo hantiilayaal ama kuwo ku dhow oo keli loogu yeeray, ee la doonayo qof xoogaa muuqaalkiisa uusan qurxoonayn inuusanba imaan, ee la doonayo in la sawiro oo la duubo oo dad qurux badan oo keliya muuqaalka ay ka soo baxaan, oo masaakiin marya jeexjeexan iyo dad duruufaysan iyo aanba loo oggolayn, hadhowna raashinka soo hara laga yaabo khashinqubka in lagu daro ama si aan wanaagsanin loola tacaamulo, waxay soo gelaysaa sharu tacaam, ama way shabbahdaa ugu yaraan, ama way soo gelaysaa ama ugu yaraan way shabbahdaa. Marka sida wanaagsan ee barakadu ay ku jirto waa in meelaha caadiga, guryaha iyo wixii la mida, weliimada lagu samaysto. Markaa dariskii iyo dad badan oo fuqara ahaa iyo masaakiinta jidka maraysa iyo ummad badan oo muslimiina baa ka faa'iidaysa, dadkaasna way ducaynayaan. Wa an yadcuwahu, waa inuu u yeero, fi lyowmi alawali, maalinka koowaad uu u yeero. Wuxuu tirinayaa sheekhu shuruudda xafladdaas in la yimaado ay waajibka ku noqonayso. Shardiga koowaad waa in aqniyada lagu khaas yeelo. Halkaana laba shardi buu israaciyayo: wa an yadcuwahu, inuu u yeero, ay yakhusahu bidacwati, waa in qofkan yeeridda uu ugu khaas yeelo, si khaasa inuu ugu yeero, binafsihi aw bimirsaalihi, binafsihi aw bimirsaalihi, ama nafsad ahaantiisa ayaa u yeeray qofkan ama qof buu u diray oo hebel hebelow ii imaa, xafladdaas baan qabaa, ama qof buu kuu soo diray markaas weeye. Ama haddii gurigii la furo ama la yidhaha meeshaas xaflad baa ka jirta ama aroos baa ka jira, qofkii rabaa ha yimaado, taas marka laazim ma noqonayso, laazim ma noqonayso. Sidoo kale haddii maalan meeshii arooska lagu qabanayay, sida dhacda, warqada loo sameeyo ee qof la yidhaahdo intaanoo warqado, 20-kan ama 50-kan warqadood adigu qayb, ciddaa doonto u qaybi, qofkii hadhow la siiyo warqadaas inuu soo ajiiba waajib maaha. Waxay la mid tahay liyaxdur man shaaa fulaanu, hebel qofkuu rabaa ha yimaado. Marka hebelow qofkaa rabto adigu sii warqadda oo ha yimaado haddii la yidhaahdo, waajib ma noqonayso ijaabadii weliimatulcursi marka laga hadlayo. Si khaasa marka waa in uu ugu yeero, si khaasa inuu ugu yeero, oo asal ahaanba inaan loo yeerin ijaabadu laasim ku noqon mayso, bal asal ahaanba haddaan loo yeerin isagu inuu iska yimaado ma bannaano, tataful baa la yidhaahdaa. Haddii loo yeero laakiin si guud ay tahana, ijaabadu waajib ma noqonayso, laakiin inuu yimaado way u bannaanta. Qofkan si khaasa baa loogu yeeray, hebelow imow baa la yidhi, waa waajib inuu yimaado. Guud ahaantaas ciddii rabtaa ha timaado, ama hebel intii uu u idmaa ha yimaadeen haddii la yidhi, waad imaan kartaa, laakiin waajib kuguma aha. Mid guud iyo mid khaas, iyadoo midna aan lagugu yeerin, dacwo caam iyo mid khaasa, inaad timaado meeshii cunnada aad iska soo gasho, badarka aad cunto, kuma bannaana. Tataful baa la yidhaahdaa oo sabgaadnimada wey. Sabgaadnimada fiqi waa ku xaaraan. Maxaa raashinkan qof baa iska leh, adigana ma uusan kuu idmin. Mar haddaan lagu idmin inaad cunto kuma bannaana. Shardiga labaad ee ku jira halkaa waxa weye fi lyowmi alawal, maalinta koowaad waa inuu ugu yeero. Fain awlama, hadduu weliimo sameeyo, halaathatan, 3 maalmood, lam tajib, ijaabadii ma waajibto, fi thaani, maalinka labaad ma waajibto. Wa tukrahu fi thaalithi, maalinka saddexaadna makruuh weeyaan.
Arooskii matala 3 maalmood bay xafladdii soconaysa. Waxaan loola jeedaa 3 maalmood oo maalinta koowaad ay dadka ku filnayd weeyaan. Ama haddii meesha uu xafladda ku qabanayo mathalan ay yar tahayo dantu ay qasabtay 3 jeer, 3 maalmood ama maalin gudaheed 3 jeer dadkii in cunno la siiyo, taa iyadoo hal weliimo oo ayay ka xisaabantahay, hal weliimo ayay ka xisaabantahay. Ee maanta wixii loo yeeri lahaa waa loo yeeray, berri haddana waa xaflad labaad, saa dambana waa xaflad saddex. Taas way mid laga hadlay. Saddexdaas marka haddii uu samaynayo, maalinta koowaad in la ajiibaa waajib, maalinta labaad in la ajiibaa waajib maaha, xaaraanna maaha, makruuhna maaha, mustaxab miya mase maaha baa la isku haystaa. Maalinta koowaad waa waajib waliimatulcursi hadday ahayd, maalintii labaadna waa mustaxab, maalintii saddexaadna makruuh weeye. Oo nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: alwaliimatu fi lyowmi alawali xaqun wa fi thaani macruufun. Weliimadu, xafladda arooska, maalinta koowaad xaq wey, inaad tagta waa xaq. Maalinta labaadna waa macruuf, wanaag wey. Wa fi thaalithi riyaacun wa sumca, maalinta saddexaadna waa isu tus iyo sumcad wey. Xadiidkaa asxaabu sunan ayaa wariyey, laakiin sanadkiisu daciifu. Shardi weeye marka maalinta koowaad in loo yeero, markaas bay waajibaysaa, haddii kale waajiba. Waxaa kaloo shardiga waanlaa yuxdirahu, oo shardiga afraada, waanlaa yuxdirahu, inuusan u yeerin, likhawfin, cabsi darteed inuusan ugu yeerin, aw tamacin, ama damcid, fii jaahihi, wejigiisa iyo sumcadiisa uu damcay waa inuusan ugu yeerin. Oo qofkan waa qof laga fahmayo ninka uu u yeerayo inuu ka cabsanayo oo uu isleeyahay haddaadan u yeerin shartiisa ka nabadgeli mayso, waa nin madaxa oo kale maalan iyo wixii lamid. Marka haddii taa la fahmayo, qofkii sidaa loogu yeeray cabsi laga cabsanayo darteed inuu yimaado waajib kuma aha. Ama damac buu ka leeyahayo, waa qaadigii oo kale maalan, hadda xoogaa sharaf buu isleeyahay, hadhow ee maxkamadda isna waxa kuu fududeeyo. Qofkii sidaa inuu wax ugu yeero la ogaadana in la ajiibaa waajib maaha. Marka sida asalka likhawfin aw tamacin waa inaysan noqonin, litaqarubi aw itawadudi waa inay tahay. Yacni qofkan in xiriir wanaagsan lala samaynayo, qof muslim oo la sharfayo, guud ahaan sidaa inay tahay. Wa anlaa yakuuna thama, waxaa kaloo shardiga halkaa inaysan ka jirin, inaanu joogin halkaa, man yatacaddaa, qof uu ku dhibtoonayo midka loo yeeraya, bihi kaa uu ku dhibtoonayo, aw laa taliiqu, ama aysan ku habboonayn, bihi bilmadcuwi mujaalasatuhu, kaa meesha jooga inuu la fariisto aysan ku habboonayn. Walaa munkaru, meeshaana munkarna waa inuusan ka jirin. Hal shardina waa laga xisaabin karaa, laba shardina waa laga dhigi karaa. Qofkan loo yeerayo, meesha loogu yeerayo cid uu ku dhibtoonayo waa inaysan jirin. Oo matala qof dayn kule baa joogo, hadduu meesha tago kalarka ku dhegayo, ama cid qaan u haysata baa jirto, waa la qabsanaya. Haddii sidaa ay tahay, inuu ajiibo meesha uu tagaa waajib kuma. Ama dhib gooniya ma jire, dad xoogaa sharaf dhacay noqonayso inuu la fariisto ayaa jooga, meel ciyaal suuq dhooban yihiin weeyaan, qofkaana waa qof sharaf leh, dadka markaa in lagu ag arkoba isaga sharaf dhac ku noqonaysa, inuu ajiibo waajib maaha, marka wuu iska maqnaan karaa, macduur weeye. Waxaa kaloo shardiga walaa munkaru, meesha munkar waa inuusan ka jirin, meesha waa inuusan munkar ka jirin. Meel matala khamri lagu cabayo ama muusig lagu garaacayo ama mathalan ikhtilaadkii uu ka jiro, rag iyo dumar ay isdhex boodayaan ama dumarkii ay qaawan yihiin iyo wixii la mid ah, meesha hadday sidaa tahay qofkii inuu yimaadaa waajib kuma aha, bal uma bannaana. Fain kaana yazuulu bixuduurihi, haddii munkarku uu ku zuulayo qofkan imaanshihiisa, falyaxdur, ha yimaado oo ha soo xaadiro. Laba waajib baa markaa saarano: ijaabatan lildacwa wa isaalatan lilmunkar. Dacwadii xafladiina wuu soo ajiibayaa, waajib asalaba yahay, munkarkana wuu zuulinaya. Laba waajib oo isla socota wey. Hadduusan laakiin imaanshihiisa ku zuulayn oo munkarkaas uusan zuuli karin isagu, inuu meeshaa soo xaadiraa xaaraan wey. Sababtoo meel munkar uu ka jiro inaad timaado, munkarkiina waxba aadan ka qaban karin, waxay ka dhigan tahay inaad ku raalli tahay munkarka meesha ka socda.
Haddii markii hore aadan ogeyn ee markaad timid kadib aad aragto munkarkii, waad ka reebaysaa. Haddii lagaa diido, meesha inaad ka tagto ayaa waajib kugu ah. Fain lam yantahow wajaba alkhuruuju, in la baxo meesha qofka uu ka baxo ayaa waajib, ilaa xilli uusan bixi karin hadday tahay uu cabsanayo, sida habeenkii oo kale maalan, uu isle haddaad kaligaa baxdo dhibaata kusoo gaaraysa. Marka inuu meel iska fariisto way bannaan tahay, gooni ah, meel gooni inuu iska fariisto way bannaan tahay. Oo waxay la mid tahay guriga isagu uu degan yahay qofka meel ku dhow haddii muusig ama munkar uu ka jiro, gurigiisa inuu ka cararo. Dadkii hadduu la hadlay oo munkarka iska daayo yiri, waxba ay ka maqli waayeen, gurigiisa inuu ka cararaa waajibkuma aha, xataa codkii haddii uu soo gaaray. Taas bay marka la mid noqonaysaa. Waxaa meesha ka jira haddii ay wax laysku khilaafsan yahay inay xaaraan yihiin iyo in kale, qofkan isaga wuxuu aaminsan yahay baa la fiirinaya. Oo matalan kaamiradan iyo sawirka caadiga inuu xaaraan yahay hadduu aaminsan yahay, waa inuusan soo xaadirin, maxaa yeele munkar meesha inuu ka jiro ayuu aaminsan yahay. Meesha lasoo xaadirayo ee laysugu imaanayo, iyada laftirkeeda munkarku hadduusan ka jirin, meel ku dhow uu ka jiro, oo matalan hoolkan oo kale waxba kama jiraan, waa meesha laysugu yeeray. Meel kale oo matalan dumarka ay joogaan baa muusigii wax ka jiraan, meeshaan iyo meeshaa kale laba shay oo kala duwan weeyaan. Qofkii meeshaan loogu yeeray, maadaama iyada uusan munkar ka jirin, waa inuu yimaado. Meeshaas kalena waa meeshii guriga ka baxsanayd oo kale. Wa min almunkari, halkaa marka munkarkii buu qaybo ka mida sheegi doonaa. Shuruudda ee weliimada in lasoo ajiiba waajibka ay ku noqonayso shantaas ama lixdaas buu ka dhigay. Oo walaa munkaru mid gooni haddii laga dhigo, lix bay noqonaysaa. Shuruud kaloo badan baa jirto kutubta shuruucda iyo xawaashida iyo ku qoran. Waxaa ka mid a maalan kownu daaci waalmadcuwi musliman mukallafan. Midka xafladda samaynaya dadka ugu yeeraya waa inuu yahay qof muslim. Mid gaala hadduu samaysto, inaad ajiibto waajib kuguma, xataa hadduu kugu yeero. Mukallaf waa inuu yahay, qof qaangaar oo caqlila waa inuu yahay. Hadduu caruur yahay ama majnuun uu yahay, inaad ajiibta waajib maaha. Kan wax soo ajiibaya loo yeeraya laftirkiisu waa inuu muslim yahay, mukallafna uu yahay, haddii kale waajib kuma aha. Sidoo kale xafladda midka samaynaya maxjuurun caleyhi waa inuusan ahayn. Qofkii safiiha ahaa ee xayiraadda maaliga la saaray, tasarufka maba u bannaanay. Sidoo kale faasiq waa inuusan ahayn, fisqigiisa la og yahay. Nin faasiqa oo fisqigiisa la og yahay waa inuusan ahayn, ama qof la og yahay maalkiisu inuu xaaraan yahay ama xaaraan ay ku badan tahay, oo xaaraan buuba ka ganacsadaa, qaadkii iyo sigaarkii iyo tobaakadii waxaas buu ka ganacsadaa maalan, ama ribadii ayuu ka ganacsadaa. Haddii la ogyahay maalkiisu shubha xoog leh inay ku jirto, in loo yimaadaa laazim maaha, waajibna maaha, sunnana maaha. Sidoo kale qof la fahmayo faan inuu u samaynayo xafladda waa inuusan noqon, oo xafladihii aroosku hadday noqdaan kuwo la isugu faano sida mararka qaar dhaca, midda ay muuqato faan in loo samaynayo in la yimaadaa waajibna maaha, sunnana maaha. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah qofka loo yeerayo waa inuusan ahayn ajiir, ajiira caynin fii waqti camalihi, qof shaqaale ah oo nafsad ahaantiisa inuu shaqeeyo lagula heshiiyo, waqtigii uu shaqayn lahaana la joogo, cidduu u shaqaynayana aysan soo fasixin. Hadduu qof sidaasa yahay ee aroos baan qabaa ii ima waxaa tiraahdo, inuu ku yimaado waajib maha, sababtoo xaq kale ayaa ku waajib, oo waa shaqaale dukaanku ka shaqaynaya, maalintiibaa laga rabay inuu shaqeeyo, waa maalintii shaqadiisu ay ahayd. Ciddii mas-uulka ahayd oo uu shaqaynayana ma soo fasixin, kaas inuu ku yimaado waajib maaha, sunnana maaha, bal uma bannaano shaqada inuu soo dayo. Sidoo kale haween la qabo oo ninkii qabay uusan u soo fasixin, iyadana waa inaanu ahayn qofka loo yeeray. Oo haween la qabo ninkii qabayna uusan u ogolayn xafladdaas iyo arooska inay aado, inay baxdaa ma bannaano, oo guriga inay ka baxdaba zawjka aan u idmin uma bannaano. Iyadoo aan loo idmin marka arooskii ma aadi karto. Sidoo kale waa in qofka cudurdaar uusan lahayn. Cudurdaaradu way fara badan yihiin. Cudurdaar kastoo jamaacada in uga baaqdo qofka loogu ogolaanayo, xafladda arooska iyo wixii lamid in uga baaqdaan oo loogu ogolaanayo. Waa xanuunsanya maalan, ama qof xanuunsan buu la joogaa, ama isbitaal lagu waday, ama roob baaba jira iyo wixii lamid.
Waxyaalahaas oo dhan baa loogu cudurdaaray. Wa min almunkari, munkarkii waxaa ka mida firaashu xariirin, xariir goglashadeed baa ka mida. Wa suuratu xayawaanin, xayawaan suuradiis baa ka mida. Calaa saqfin, suuradu calaa saqfin, saqaf dushii ahaatay, aw jidaarin, ama derbi dushii ahaatay, aw wisaadatin, ama barkin dusheed ahaatay, wisaadadoo mansuubatin baa meesha ku qadar, mid la taagay, aw sitrin, ama daah dushii ahaatay, daahoo mucallaqin, mid meel la suray, aw thawbin, ama maro dusheed ahaatay, maradoo malbuusi, mid la xirta ah, hadda la xiray ama la xiran karo. Waxaasoo dhan munkarkii bay ka mid yihiin. Xariirtii in firaash laga dhigo ma bannaano, raggii xaaraan bay ka ahay. In marada aad huwato iyo in aad goglatana isticmaalkii weeyaan lama ogola. Sidoo kale taswiirkii xaaraanta ah baa la diidaya. Sawir xaaraan haddii meesha uu ka jiro, sawirkii marka wuxuu noqon karaa midkaa taallada ama wixii la mid ahee dilliga ama hooska leh, kaa isaga waa laysku waafaqsan yahay xaaraan inuu yahay. Haddii suuro sida taallada oo kale ama sanam ah la sameeyo, iyadu waa xaaraan, waa laysku waafaqsan yahay. Ama waa midii naqshiga ahaydoo la samaynayo, gacanku samayska ahayd, waana midda hadda laga hadlayo. Wa suuratu xayawaani calaa saqfin, marka la yidhi saqafkaa kore ayaa lagu naqshadeeyey suurad noole, qof bani aadan ah ama xayawaan kale suuradiis, ama derbiga ayaa lagu naqshadeeyey, ama barkiin mid lagu fariisanayo iyo aan ahayn ee meel taagan ama meel la surayo ayaa lagu naqshadeeyey, ama daahii meel la surayay ee wax lagu fariisanayo, wax lagu soconayo iyo aan ahayn ayaa lagu naqshadeeyey, ama maro meeshaa taalla ama meeshaa lagu labisan yahay ayaa lagu naqshaday. Waxaasoo dhan waa xaaraan, waa munkar meesha ka jira wey. Intaa wax ka mida meesha hadday ka jiraan, qofkii inuu yimaado ma bannaano. Wayajuusu, waxaa bannaan, maa calaa ardin, dhul dushii mid ka ahaaday, suurada dhul dushii ahaatay ama dhulka dushiisa lagu naqshadeeyey ayaa bannaanaatay. Wa bisaatin, iyo gogosha dusheeda. Gogoshaani waa yudaasu, mid dhulka taala lagu istaagayo, mid meel suran maaha. Wa mikhadatin, barkin dusheed, barkintoo yutakau calayha, lagu dangiigsanayo, xusulkiiyo lagu mudanayo ama lagu fariisanayo. Taa iyadu waa xalaalo, way bannaanta. Yacni sawir baa jira, waana suuro xayawaan ama suuro bani aadamba, dhulka ayay ku sawiranta, waa lagu dul soconaya. Taa iyadu munkar maaha. Ama gogoshii dhulka lagu fidiyey ayaa suuradaa leh, suuro xayawaan baa ku sawiran, ama shay lagu fariisanayo, kursiga lagu fariisanayo oo kale iyo wixii la mida ayaa sawirkii uu ku yaallaa. Marka taa iyada xaaraan maahanoo mustatna weeye. Inay mustatnata waxaa tusinaya xadiidkii Caaisha radia allahu canha oo ay tiri: Nabiga sal Allahu alay wasalam baa ii soo galay anigoo daah meel suray ay ku yaallaan tasaawiir ama tamaathiil, sawirro ay ku yaallaan. Markaas buu nabiga sal Allahu alay slam meeshii ka fujiyey, waa ku inkiray. Marka Caaisha waxay tiri: fajacalnaahu wisaadatan aw wisaadatayn, waxaan ka dhiganay foodare, maradaa barkinta la geliyo waan ka dhignoo, faqatacnaa minhu wisaadatayni wa xashawtuhumaa liifan, laba foodare baan ka gooyeyoo waxbaan dhexda ka geliyey, marka wuxuu noqday barkin oo kale. Riwaayad waxaa ku jirta: falam yacib daalika calaya, arrintaa rasuulka iguma ceebayn, iguma diidin. Bal riwaayad kale waxaa ku jirta: fakaana yartafiqu bihimaa fi lbeyt. Waxoo dhan Muslim baa warinay. Rasuulka ayaa xusulka saaran jiray guriga markuu joogo. Marka sawirkii meesha kore surnaa nabigu sal Allahu alay wasalam waa u diiday, barkin markii laga dhigana ma uusan u diidin. Wixii marka sidaasoo kalea ee imtihaan uu ku jiro, imtihaan xoogaa in la ihaanaynayo, wax la tacdiiminayo aan ahayn, ayaa laga soo reebayaa nahyi. Waxaa taa marka looga qiyaas qaatay barkintiiba haddii la ogolaaday, wixii dhulka yaallay ee lagu istaagay ayaa min baabin awlaa oo looga qiyaas qaadanaya. Marka taa mustatnawi. Wa maqtuucu ra'si, madaxa kii laga gooyey ayaa isaguna bannaan. Kii madaxa laga gooyey ayaa bannaan. Maxaa yeele markaa ma shabaho xayawaan ay ruux ku jirto, xayawaan ay ruux ku jirto ma shabaho. Madaxa oo keliyana shardi maana. Waxaa la yidhi haddii maalan nus uu yahay oo noolihii xayawaankii wuxuu ku noolaan lahaa hadda aysan ka muuqan, Qofkii barkiis oo kale, teesarihi oo kale weeyaan, kaa isaguna xaaraan ma ahan baa. Waxaa soo arooray Nabigu sal Allahu calayh wasalam inuu yidhi: "Asuuratu ra'su, fa idaa qutica ara'su falaa suura." Asuuratu ra'su, suurada la diidan yahay waa madaxa weeye, ama markay madaxa leedahay wey. Mar haddii madaxa la gooyo, suuraddii la diidanaa ma jirto, suuraddii la diidanaa ma jirto. Taana marka waa la soo reebay. Waxaa kaloo la soo reebay guud ahaan lucabulbanaat, waxyaalaha gabdhuhu ay ku ciyaaraan ee gabaray gabarayda la yidhaahdo baa la soo reebay. Taas baa la soo reebay. Maxaa yeele, Caaisha radi Allahu canha ayaa markay yaray ku ciyaari jirtay, maslaxa baana ku jirtaa la yidhiyo, waa gabdhaha inay kusii tababartaan ilmaha korintooda iyo hayhayntoodii inay kusii bartaan, oo hooyanimadii bay kusii baranaysa. Waxyaalahaas oo dhan baa marka lasoo reebo bannaan. Wa suwaru shajarin, geedo sawiradooda ayaa bannaan. Geedaha iyo wixii la mid ah ee noole aan ahayn in la sawiro way bannaantay. Wayaxrumu, waxaa xaaraan noqda, taswiiru xayawaanin, noole sawirkiis, noole sawiridiis baa xaaraan. Awal waxay ahayd suurada meesha taalla waa munkar, meeshaas ma imaan karta. Suuradii in la sameeyo asal ahaanba marka waa xaaraan. Taswiiru xayawaanin, noole sawiridiis, ama derbigii lagu sawiro, ama saqafkii lagu sawiro, ama lagu sawiro maryihii iyo wixii lamid. Xataa dhulka in lagu sawiro marka hore waa xaaraan oo ma bannaano. Oo Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: "Ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama aladiina yusawiruuna hadihi suwar." Dadka kuwa ugu cadaabka daran maalinta aakhiro waa kuwa sameeya sawirada, suwarta kuwa sameeya weeye. Wuxuu kaloo Nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam: "Laa tadkhulu almalaa'ikatu beytan fiihi suura." Malaa'igtu ma gasho guri sawir uu ku jiro, guri uu sawir ku jiro, suwarta la diidan yahay ka mida, malaa'igtii ma gelayso. Taswiirku marka hadduu yahay kii dilliga lahaa iyo sanamka oo kale ahaana waa xaaraan. Midka gacanta lagu samaynayo hadduu yahay noole la sawirayana waa xaaraan, ilaa wixii mustathnaa maahan oo maqtuucu ra'siga midkaa, maqtuucu ra'siga midkaa oo isaga in la sameeyo way bannaan tahay, ama lucabulbanaadkii oo kale in la sameeyo way bannaan tahay. Kaa dhulka laftirkiisa lagu samaynayo, maadaama mumtahan uu yahay, culamada qaar baa yiri way bannaan yahay. Wixii ka soora waa sida asalka oo ma bannaano. Waxaa kaloo culamada qaar ay soo reebeen wax yar hadduu yahay, oo sida Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Nabigu sal Allahu calayh wasalam inuu yidhi: "Ilaa raqman fii thawbin", ilaa naqshad yar oo mara ku taalla maahan. Wax yar haddii ay tahay iyaduna mustathnow. Wixii kale marka asalkii nahyiga ayay baaqi ku yihi. Suuradan kaamirada ama mobaylka wax lagu sawiro waagii hore ma aysan jirin. Hadda markay timidna culammadii mucaasiriinta way isku khilaafeen: ma soo gelaysaa axaadiista ka hadlaysa taswiirku inuu xaaraan yahay, mase ma soo gelayso? Laba qowlo marka mashhuur ah bay leeyihiin. Culamada qaar waxay leeyihin way soo gelaysaa, maxaa yeele waa suura. Nabiguna sal Allahu alay wasalam sawir buu diiday, yusawiruuna hadihi suwar, ama laa tadkhulu almalaa'ikatu beytan fiihi suura. Tanna suurad wey. Suuradda marka si kasta ha ku timaado, ama gacanta qofka ha ku sameeyo, ama kaamirada ha ku sameeyo, waa un suura. Marka lama ogola ilaa wixii maslaxa ay ku jirta maaha. Oo maxaa yeele Nabigu sal Allahu calay wasalam lucabulbanaadkii oo kale uu ogolaaday, ama wixii mumtahanka ahaa waa kii ogolaaday. Kuwii marka kii manquushka ahaa wixii laga soo reebay, midkan fotogaraafka ahna waa laga soo reebay ee kaamirada lagu sameynayo. Culimmada diidan saas bay leeyihin. Culimmada taa faahfaahaysana waxaa ka mid ah Sheikhulalbani, kitaabkiisa la yidhaho Aadaabu Zifaaf ayuu ku faahfaahinaya. Wuxuu leeyahy waa xaaraan, laakiin wixii maslaxa ay ku jirto, sida mathalan midka baasaboorka lagu samaysanayo iyo waxyaalaha la midkaa ee dantu ay keenayso, waa la ogolay. Wixii dan aysan ku jirin iyo maslaxana lama ogola. Culimmada qaarna waxay leeyihin ma soo gelayso, maxaa yeelay waxaani ma aha sawir qofka uu samaynayo, oo sawirka xaaraanta ah macnaha ku jira ayaa wuxuu yahay mudaahaatu khalqillah, sida xadiista ku soo aroortay. Qofkaani abuuristii Ilaahay buu iska shabahaya. Walidaalika ayaa aakhiro waxaa lagu leeyahay: "Axyuu maa khalaqtum", waxa aad abuurtay, yani waxa aad samaysay oo suuraysay, xayaato iyo nolol u yeel.
Oo ruux ku afuuf baa la leeyahay. Marka waa wax qofkani uu sameeyey oo sawirkan gacanta qofku uu ku samaynayo, isagaa sawiraya, madaxii buu sawirayaa, indhihii buu sawirayaa, sankii, afkii, dhegihii, gacmihii, lugihii, kulli isagaa samayn oo sawiraya. Taswiirkii khalqiga ama khalqiga bimacnaa taswiirna kaas baa ah. Ama midkan kaamirada, suurada kaamirada ma aha suuro qofkan uu sameeyey, ee waa suuradii Ilaahay qofka uu sameeyey, suuradii Ilaahay qofka uu u sameeyo weeya. Waxay u shabahdaa qofkaani muraayad markuu isku fiiriyo muuqaalkiisa ka muuqda, ama biyo markuu isku fiiriyo muuqaalkiisa ka muuqda. Keliya un casrigan waxaa la gaaray muuqaalkii muraayaddu marka hore ma uusan sugnaan jirin in la sugo oo la xabiso. Walidaalika culamada qaar waxay ka cabireen xabsu dilli weeyaan, xabsu dilli, yani qofkan muuqaalkiisii muraayadda ka muuqanaya ayaa la xabisay, oo qaab lagu xabiso baa Ilaahay dadka fahamsiiyey. Waxyaalo badanoo casrigan marka la gaaray oo Ilaahay dadka uu fahamsiiyey qayb ka mida weeye. Oo waagii hore maalan haddii la yidhaha waxa la xifdiyo, cidda wax xifdisaa bani aadam bay ahay, bani aadam baa daakiro iyo ahay wax xifdinaya. Laakiin hadda mobaylkii baa wax xifdinaya, daakiro ayuu leeyahay, kaamira waxbay xifdinaysaa, memory ayay leedahay, dihni buu leeyahay, taleefonkaagii dakaa buu leeyahay, waxbuu fahmay, uu kula tafaaculaya, sida macruuf weeye. Marka sida taasoo kale weeyaan, wixii awal muraayadda ka muuqanaya ama biyaha ka muuqanaya, laakiin markaad ka leexato adiga ku raacaya, ayaa la gaaray in la xabiso. Sidaasoo kale weeyaan, suuro qofkan uu sameeyey maahan bay yidhahda. Almuhim, marka masaladu waa masalo khilaaf ku jiro, waana iska khilaaf ijtihaadi ah, khilaaf ijtihaadi weeyaano qofku dhinac u raajix noqdo ayuu qaadanaya. Waxaana wanaagsan ixtiyaadka qofku mar walba inuu fiiriyo oo wixii uu ka maarmi karo ama dan iyo maslaxa marka aysan ugu jirin inuu iska daayo, wixii dan iyo maslaxa aysan ugu jirin inuu iska daayo. Waxaa laakiin la isku waafaqsan yahay haddii sawirkaani mafsado kale ay ka imaanayso ama sharci wax khilaafsan ay ka imaanayaan, isagu xukun kale ayuu yeelanaya. Oo matala gabadhii muuqaalkeedii inay soo sawirto ee raggii ajaanibta ay isu soo muujiso ama marihii bulshada ay soo dhigto waa xaaraan, ma bannaan, maxay cawradeedii bay bannaanka keenaysaa. Iyo wixii marka sidaasoo kale fitno ama dhibaato ay ka imaanayso, waa la isku waafaqsan yahay xaaraan inay yihiin. Marka munkarkii waxaa ka mid ah taswiirkaas. Walaa tasqutu ijaabatun, ajiibidi ma dhacdo, bisawmin, soon kuma dhacdo. Qofkan xafladda loogu yeero hadduu yahay qof sooman, inuu yimaado waa laga rabaa. Maxaa Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa duciya axadukum wa huwa saa'imun falyujib. Qofkiin haddii loo yeero isagoo sooman, ha soo ajiibo, ha yimaado. Fain shaqa cala daaci, kii u yeeray haddii mashaqo ay ku noqoto sawmu naflin, soon sunne, falfitru afdalu, afuridda ayaa fadli badan. Qofkii kuu yeeray raashinkii buu keenay, waan soomanahay baa tiri, soonkaad soomantana sunno weeyaan, isaguna wuu dhibsanayaaho wuxuu jecel yahay inaad cunadiisa cunto. Marka inaad afurto oo raashinkii aada cunto ayaa wanaagsan. Haddii laakiin mashaqo aysan ku ahayn, inaad soonkaaga dhammaystirato ayaa wanaagsan. Waa soonka sunnada. Ama soonka waajibka ah, qofku inuu ka baxaa ma bannaano, inuu ka baxay ma bannaano, xataa hadduu yahay mid waqtigiisu muwasac uu yahay, sida soon qadaa maalan, oo ilaa Ramadaanka kale buu qofku fursad haysta, iyadoo waqti badan ay ka dhiman tahay ayuu hadda xirtay, maalintaas baa xaflad loogu yaro, wuu tegey. Maadaama soon waajib oo qadaa uu sooman yahay, kama bixi karo, uma bannaano. Qofkii mar haddii xafladda u yimaado uusanna soomanayn, inuu wax cuno sunno wey. Culamada qaarna waxayna waajib wey oo wax lagu yaray raashinka wey, laakiin sida muctamadkaa sunno wey. Ugu yaraan hadduusan wax badan cunayn, hal luqmada inuu cuno. Waya'kulu dayfu, qofka martida wuu cunaa, mimaa qudima lahu, wixii loo keeno, bilaa lafdin, lafdi la'aan buu cunaya oo ay u bannaanta. Walaa yatasarafu, kuma tasarufo, ma maamulo, fiihi ma'kuulka ma waxaa la keenay, ilaa biaklin, cunid inuu ugu tasarufo maaha. Walahu waxaa u bannaan akhdu maa kii qaadashadiisa yaclamu uu ogya ridaa midka wax u yeeray raali noqoshadiisa, bihi biakhdihi, qaadashadiisa uu ku raaliya. Halka aadaabu diyaafa ama axkaamu diyaafa wax ka mida ayaa lagu tilmaamay.
Waana al-ibaaxa baabka la yidhahdo bay soo gelaysaa. Ibaaxaduna waan soo tilmaama, soo marnaan filayaa. Ibaaxatu intifaac wa ibaaxatu istihlaak bay u qaybsantaa. Ibaaxatu intifaac caariyadii oo kale weeyaan. Ibaaxatu listihlaakna waa martiqaadka. Qofkan waa la martiqaaday ama waa loo yeeray, raashin baa loo keenay. Raashinka loo keenay waad cuni kartaa haddii la yidhaahdo ee lala hadlo, hadalkaas ayaaba lagu sii cun haddii la yidhi. Haddii isagu ma cuni karaa uu yidhaahdo, waa loo idmo, markaasna hadal bay ku timid. Laakiin marka loo keeno iyadoo hadal uusa jir labada dhinac midna, ayay u bannaan tahay inuu cuno, iktifaa'an biqariinati taqdiim. Keenidaas ayaa laga fahmaya in loo ogol yahay cunida. Marka waa loo ogolaaday inuu cuno ayaa loogu ogolaaday. Qariinadaas marka waa in laga fahmayo haddadan inuu cuno in loo ogol yahay. Ee haddii raashinkii la keeno, hadalkana laga fahmayo ama sida muuqata dadkii inay kala dhiman yihiin oo qof soo socda la sugayo, inuu gacanta iskala galo uu cuno uma bannaana ilaa qofkii la sugayo uu yimaad ama qofkii raashinka lahaa uu u fasaxo hadal ahaan, iska cuna uu yidhahdo, kaas ma soo dhowe, iska cuno inuu yidhaahdo ama uu yimaad. Labadaa mid iyadoo aan la yidhin kii joogo inuu iska cuno lama ogola, oo idankii ayaa markaa uu ka baxaya. Waxa loo idmana waa cunid weeye. Calaamadda iyo qariinada waxa lagu fahmaya waa idan ku khaas ah akliga weeye, inuu cuno oo keliya loo ogolyahay. Si kale marka inuu ugu tasarufo looma ogola. Marka qofku uu cunayo goorma ayuu milkinayaa bay culammadu ka hadlan. Raashinka lagugu marti qaaday, hilibka iyo bariiska iyo cabitaanka, waxa goorma ayaad milkinaysaa? Marka lagu hor keeno weli adiga melihi, gacantaad ku soo qaadatay, weli ma aadan milki. Afka ayaad gelisay, waad milkisay, laakiin weli milki dhammaystiran ma. Markaad laqdo ayaa la hubaa inaad leedahay, markaad laqdo ayaad leedahay. Marka markuu afka geliyo, iltiqaam luqmad markuu ka dhigto afka geliyo, wuu milkinayaa baa, laakiin milki daciifa wey. Markuu laqo ayay caddaanaysaa milki sax inuu ah. Adiga baa sidaas marka lagu xirxirayaa, cid kale marka inaad ku tasarufto aad siiso lama ogolo. Falaa yutcimu minhu saa'ila walhirata. Qofka miskiinka ah waxaa lay siiyaan waxba kama sii kartid. Bisada timaada cad yaroo hiliba ugama tuuri kartid, kuma bannaano, kuma bannaano, ilaa inaad og tahay qofka inuu ogol yahay ama isagu uu ku idmo maahan, taas baab kale wey. Laakiin sida asalka wixii adiga cun lagu yiri ma sii kartid miskiinkii iyo bisadii midna. Dadkii iyaga loo wada idmay, dadkii loo wada idmay ee xeeradan ku wada jiray maalan, adiga dhinacaaga wax yaalla inaad qof kale siiso isla meesha jooga way bannaan tahay. Waa dadkii isu dabaqadaha iyo isku nooca loo keenay. Haddii dadkii laftirkooda laba nooc laga dhigay, oo sida matalan dhici jirtay culummadiina martiqaad gooniya loo sameey, dadkii kalena wax kale loo sameey, qoladii marka sarraysay oo raashinka sare loo keenay mid ka mid inuu wax ka soo qaado kuwa kale uu siiyo uma bannaano. Maxaa yeele sidii ninka lahaa uu qaybiyey si ka duwan weeye, taa marka uma bannaano. Qof kale marka inuu siiyo waa loo diiday. Isagu marka wuu cuni karaa. Ilaa intee buu cuni karaa? Luqmad ugu yara inuu cuno baa wanaagsan, waata hadda lasoo yiri. Waxa uu cuni karaa ugu badnaana waa ilaa uu ka dhargo, ilaa uu ka dhargo ayuu cuni karaa. Dheregta inuu sii dhaafsiiyo uma bannaano, inuu sii dhaafsiiyo dheregtii uma bannaano. Oo sida mararka qaar laga yaabo inay dhacdo ama dhici jirtay in qofkii uu dhargay laakiin qof kale uu kula tartamayo, maalan qofka ugu cunnada badan ama qofka marka ugu dambaysa suunka gooya, calooshu mara siday u buuxsamayso, in cunno islaameed markaad ku tartanto kuma bannaano. Ilaa aad ka dheragto, dheragtii caadiga ahayd baa lagu ogoliyay. Wixii ka badan idankii way ka baxsan yihiin. Haddii qofkan uu cir weyn yahay oo maalan dhowr qofood waxay cuni lahaayeen qof cunaya uu yahay, haddii xaalkiisa la ogaa way u bannaan tahay. Haddii xaalkiisa la ogaa oo qofka raashinka keen uu og yahay, way u bannaan tahay inuu ka dhergo. Haddii laakiin aan la ogeyn, dadka caadiga waxay cunayaan kama badsan karo. Dadka caadiga waxay cunayaan kama badsan karo. Haddii raashinka uu yar yahay ee uu ka boobo martidii kale oo luqmooyin waaweyn gacanta uu ku xaabsanayo markiiba oo uu boobsiinayo, Dadkii kale inuu ka dhammaysto uu doonayo uma bannaan, maxaa yeele sidii loo idmay si khilaafsan wey. Idankaas baa marka asaloo lagu soconaya. Haddii aad wax ka cunto, wax ma ka qaadan kartaa oo qandigii ma ku ridan kartaa oo cad hiliba iyo wixii lamidii ma ka qaadan kartaa? Asal ahaan waa maya, ilaa in lagu idmo ama aad og tahay qofkaa kuu keenay raashinka inuu raalli yahay. Haddaad og tahay yaqiin ahaan ama mala ahaan, way kuu bannaanta inaad qaadato. Laakiin inuu diidan yahay haddaad og tahay ama aad ku shakisan tahay inuu ogol yahay in kale, inaad qaadato kuuma bannaano. Idanku marka waa qodob asaasi wey, maxaa waxaana waa maal qof kale uu leeyahay. Taa waxaa shabahdo culammadu ay ka hadlaan dad meel joogo cuno ku cunaya, haddaad u timaado oo aad u soo gasho raashinka inaad iskala gasho iyagoo aan kuu idmin kuma bannaano. Haddii ay kuu idmaan laakiin aad fahmayso xooga xishoo dartii inay tahay wax la mid ah, inaad wax ka cuntaa ma bannaano. Maxaa yeele hadalkoodaas idan xaqiiqi inuusan waa ma ogta oo tafadal baa lagu yiri. Tafadal carabtu matala way iska tiraada, iyadoo uusan rabin inaad wax la cunto ayuu tafadal ku leeyahay. Taas marka idan ma noqonayso, idan ma noqonayso. Waxaa la mid ah la yidhi xataa qofkii matalan meel buu wax ku cunaya, waad soo ag istaagtay, waad fiirinaysaa isaga, markuu kaale bal wax la maxay waad ka xishoodsiisayo, sidaa inaad ula cuntaa markaas ma bannaana, inaad sidaa wax ula cuntaa ma bannaana. Waxaasoo dhan marka idankii bay u laabanay. Wayaxilu waxaa xalaal noqda nafru sukarin, macmacaan firdhintiis, wakayri iyo kayrkiisba, fil imlaaki, xafladdii arooska in lagu firdhiyo waa bannaan, walaa yukrahu, mana la kaado, fil asax. Wayaxilu waxaa xalaala iltiqaatuhu, gurubsashadiisa, wa tarku in laga tagaana awlaa habboon. Xafladdii arooska iyo wixii la mida xafladihii kale aan soo marnay, in macmacaan la firdhiyo, shukulaato iyo nacnac iyo timir iyo ama lacag in la firdhiyo oo dadkii yacni ay gurubsadaan way bannaan tahay. Firdhintaasi marka way bannaan tahay oo makruuh ma aha, laakiin khilaafu lawlaa wey. Qiilna wuxuu leeyahay waaba makruuh, makruuh weeyaan, oo maxaa yeelay israafkii bay shabbahdaa, maalkii in la firdhiyo israafkii bay shabbahaysaa, dadka gurubsanayana sharaf dhac baa loo soo jeedaya, marka wax habboon ma aha. Waxaa marka la firdhiyey dadkii joogay inay gurubsadaan oo ay qaataanna iyaduna way bannaantao waa xalaal, laakiin tarkuhu awlaa, in la iska daayo ayaa habboon, oo boobkii bay shabbahdaa, dad wax kala boobaya oo wax kala dhacaya ayay shabbahdaa, taas bay shabbahdaa. Marka khilaaful awlaa wey. Culamada qaarna waxay yidhahdeen maya, makruuh weeyaan, makruuh wey. Haddii qofku waxaa la yidhi isaga qof sharaftiisa ay wax u dhimayso uusan ahayn oo carruurtii oo kale iyo wax lamida uu yahay, waa khilaaful awla marka la dhihi maayo oo mushkilad ma laha. Waxaa la firdhiyey in la qaato waa xalaal baa la yidhi, laakiin haddii qofku dadka kale uu ka dheeriya hawada inuu ka qaato, ama nin weyn uu ilmihii dhex galo gacmahooda intay gaaraan meel ka korayd uu ka qaato, makruuh weeye waa la yidhi, ma wanaagsan. Ama maro inuu u dhigto ma habboona. Qofkii markaa qaata, waxaa la firdhiyey qofkii qaataa wuu milkinaya, maadaama qofkii lahaa sidaa uu ugu oggolaaday. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.